Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Xigmo Code Lab iyo muuqaalkaygii ugu horeeyay sanadkan 2026. Waxaan rajaynayaa in sanadku kuu bilowday adiga oo faraxsan, adiga oo hamigaagu intii ka wen yahay, adiga oo qorsheynaya inuu noqdo 2026 mid aad guulo badan gaartid oo aad ka miro dhalisid waqtigaaga. Saas darteed ayaan muuqaalkan ugu talagalay inuu noqdo mid aynu ku gaarno qorshayaasheena si rasmi ah. Waxaa laga yaabaa maalintii sanadku saa u bilowday bisha kowdeedii inaad soo qaadatay qalinkiiyo buuggaaga, adiga oo aad u faraxsan, u xamaasadaysan oo isweydiinaya sanadkan wixii aad qabsan lahayd, adiga oo ku tala jira 2026 inuu noqdo sanadkaagii. Waqtigan aan duubayo muuqaalka waxaa la joogaa 14-kii bisha ama 2 wiig ayaa saas ku tegay. Maxaa kuu qabsoomay ama wixii aa ugu tala gashay bishaan weli ma qabatay, ma bilowday, xaggeyse wax kuu marayaan? Haddii ay kuu qabsoomi waayeen, maxay kugu qabsoomi waayeen? Marka haddii aad qorshahaagii already diyaarisay, waxaynu isla eegi doonaa sidii aad qorshahaaga uga dhigi lahayd mid aan burburin, si saxana aad uga miro dhalin lahayd. Balse haddii aadan weli qalinkiiyo buugga soo qaadin oo aadan qorshaynin sanadkaaga, waxaynu isla qoraynaa qorshahaaga sida ugu macquulsan ee aad ku gaari kartid. Ma rabno inaynu qorshe oo keliya qorno ama goalska aynu sanadkan gaari doono. Waxaynu rabnaa inaynu dhisno habka aynu ku gaari lahayn qorshayaashaas iyo hadafyadaas. Anigu sanad kasta waxaan plan gareeyaa sanadkaas wixii aan qabanayo, bil kasta wixii aan qabanayo, bilowga sanadka ama dhammaadka sanadkaba. Laakiin 2025 waxaan ogaaday dadka guuleysta ma aha kuwa goalska badan qorta, laakiin waa kuwa dejiya habka ay ku gaari lahaayeen hadafkooda, walow haba yaraade. Saas darteed waxaan kula wadaagi doonaa nidaamka ani ii shaqeeyey, gaar ahaan qof tech industry ku jira oo u baahan waqti dheer uu code ku qoro, energy maskaxeed oo joogto ah iyo balance u dhexeeya waxbarasho iyo wax soo saar. Haddii aad tahay computer science student ama aad tahay software engineer qof ku shaqeeya ama aad tahay si guud qof noloshiisa raba inuu u manage gareeyo oo u qorsheeyo, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa framework aad u isticmaali kartid maanta inaad horumar muuqda ku samaysid. Marka aynu bilowno. Qodobkeena ugu horeeya waxa weeyaan talooyinka productivity-ga ee caadiga ah maxay kuugu shaqayn laayihiin ilaa iyo hadda? Waayo waxaa laga yaabaa dadka badankooda inay aaminsan yihiin inaad noqotid qof productive ah oo wax soo saar leh inay tahay inaad qabatid shaqooyin badan. Yacni waxaan ula jeedaa inaad qorshaysid saacad kasta wixii aad qaban lahayd, ama maalin kasta wixii aad qaban lahayd, wiig kasta wixii aad qaban lahayd, ama bil kastaba. Taas dadka badankooda way u shaqayn kartaa, laakiin haddii aad tahay qof tech industry ku jira, qof u baahan waqti dheer oo aan kala go' lahayn iyo deep work, qof u baahan maskax degan inuu ku shaqeeyo iyo system thinking oo kale, taas waxaa laga yaabaa inaysan kuu shaqaynin. Maskaxdeennuna waa sida energy barka video gameska, haddii ay dhammaato wax kasta way istaagayaan. Tusaale ahaan, aniga oo kale sanadihii hore waxaan isku dayay inaan shan project oo kala duwan hal mar qabto oo kale, mid kastana half uga tago ama 20% ka qabto, inaan xirfado kala duwan hal mar barto, mid kastana aanan sidii loo baahnaa u baran. Waxaa laga yaabaa inaan shaqo, waxbarasho, content inaan sameeyo oo video editing iyo muuqaal duubid sameeyo, waxa dhan inaan hal mar sameynayay. Natiijadu maxay noqotay? Inaan isdhiibo iyada oo aan June la gaadhin, wax kastana ay istaagaaniin iyadoo aan la gaadhin waqtigii loogu talagalay. Taas guul miyaa? Dabcan waa may. Sidoo kale ma aha inuu dadaal igu yaraa, laakiin waxay ahayd inaanan dejin nidaam sax ah oo ka ilaalinaya maskaxdaydu inay daasho, isla markaana iga caawinaya inaan gaadho hadafkayga waqti macquul ah oo loogu talagalay.
Taas waxay igu kaliftay inaan raadiyo xalkii iyo sidii aan uga hortegi lahaa inaysan dhicin sidaas oo kale sanad kale, oo aan ku dhammaysto sanadka inta ka dhiman aniga oo ka fekeraya wixii ii qabsoomi waayey. So wax badan markii aan isweydiiyey waxaa keeni kara, waxaan xaqiiqsaday inaan dejinayay goalka oo keliya ama outcome-ka ee aanan dejinayn qaabkii iyo processkii aan ku gaari lahaa hadafkaas. Tusaale, waxaan dhahayay bil kasta waxaad samayn doontaa hawshan ama goalkan, like projectigan waxaa samayn doontaa April, May projectigaasaa samayn doontaa, June waxaana qaban doontaa, maxaa la dhahaa, Jimco kasta waxaan soo post garaynayaa YouTube-kayga muuqaal cusub, sanadkan six skills ama lix xirfadood ayaan baran doonaa. Saas ayaan u qorsheynayay, laakiin ma aanan qorsheyneynin qaabka saxda ee aan ku gaari lahaa qorshayaashaas. Like markaa fiirisid natiijada ayaan qorsheynayay, like inaan muuqaalka post gareeyo Jimco kasta, taasi waa outcome, yacni waa natiijo, ma ahanin processkii. So marka aad qaabkan wax u qorshaysid, waxay kugu keenaysaa cadaadis, waxay kugu keenaysaa in lasoo gaadho waqtigii adiga oo aan weli bilaabin oo kale. Like Jimcaha isdhahayay wax soo post garay, Khamiistii ayaa la gaadhaa iyadoo oo aanu ii diyaarsanayn muuqaalkaygii. Waxay noqotaa inaan si dhaqso ah wax ku diyaariyo ama aanba faraha ka qaado oo waqtigiisaas igu dhaafo. So maxaa xal ah? Dabcan waad isweydiinaysaa. Xalku waxa weeyaan in aynu xooga saarno processka iyo qaabkii aynu ku gaari lahayn natiijadaas. Like projectiga aan May dhammayn lahaa waxaan u bedelayaa in aan maalin kasta 60 daqiiqo oo keliya code sameeyo ama code qoro, inaan maalin kasta qayb yar oo ka mida projectigaas aan ka mid dhigo nolol maalmeedkayga. Taas waxay keenaysaa in la gaadho waqtigii aad u cayintay iyada oo aad gaadhay hadafkaagii. So qorshe inaad samaysid oo plan qortid ma aha guul, laakiin guushu waa fulinta joogtada ah ee aad samaynaysid. So ma rabno keliya inaynu dejisano goals iyo qorshayaal, waxaynu u baahannahay inaynu dhisno system iyo nidaam aynu ku gaari karno goalskeena iyo hadafyadeena. Saas darteed waxaynu leenahay systemka iyo nidaamka ayaa ka weyn oo ka muhiimsan qorshaha laftarkiisa. Saan soo sheegayba, halkii aan ka lahaa Jimco kasta post ayaan sameynayaa ama muuqaal ayaan soo gelinayaa, waxaan u bedelayaa inaan ka dhigo inaan maalin kasta saacad hebel aan diyaarin doono wax la xiriira muuqaal diyaarinta, ha ahaato inaan qoraal sameeyo, inaan research sameeyo, inaan recording iyo filming sameeyo ama edit ku sameeyo. Waqti cayiman ayaan siinayaa oo maalintayda kamida, wiigga kamida, like wiiggii 4 cisho haddaan ugu talagalo inaan muuqaal diyaariyo, waxaa laga yaabaa inaan Jimcihii la gaadhin aniga oo diyaariyey muuqaalkayga. So waxaynu rabnaa inaynu diyaarino qaabkii aynu ku gaari lahayn hadafkeena, like sida ugu macquulsan ee aad ku gaari kartid, adiga oo ku dabaqaya nolol maalmeedkaaga, kana dhigaya hab aad joogteyn kartid ama wax caado ah oo kale, habit aad ka dhigan kartid. Waxaana jira waxa la dhaho sixirka 1% ama small stepska. Like hal saac maalin kasta waa 7 saacadood isbuucii. 7 saacadood isbuuciina waa 365 ama 365 saacadood iyo ka badan sanadkii. Ka waran skill aad gelisay 365 saacadood iyo ka badan sanadkii? Dabcan waxaad ku noqonaysaa qof expert ah oo si fiican u yaqaana xirfadaas. So hal saacad inaa maalinkii siisid wax yar ayay u muuqataa, laakiin sanadku markay dhammaado waxaad arki doontaa adiga oo waqtiga intaa la eg geliyey hadafkaas. Marka muhiimaddu waa joogteynta iyo inaad ka dhigtid qorshayaashaada una kala jejebisid wax yar oo aad maalintaada ku dabaqi kartid. Qodob kale oo isaguna muhiima waxa weeyaan inaad yeelatid vision iyo aragti guud.
Like, nidaam ma dhisi kartid ama goal ma gaari kartid haddii aadan garanayn halka aad rabtid inaad gaadhid. Waa inaad aragti guud ka haysataa qofka aad rabtid inaad noqotid, waxa aad rabtid inaad gaadhid. Haddii aadan vision lahayn, waxaad noqon doontaa qof jahwareersan, qof aan garanayn goalkii uu qorsheyn lahaa. Marka vision la'aan waa jahwareer. System la'aanna visionkaaga iyo aragtidaadu waxay noqonaysaa riyo oo keliya. Oo haddii aadan dhisin qaabkii aad ku gaari lahayd visionkaaga, riyo uunbuu iska ahaanayaa oo ma gaadhaysid. So waa inaad vision, aragti yeelataa, kadibna aad dejisaa systemkii aad ku gaari lahayd. So muxuu yahay visionka iyo aragtida aad ka leedahay 2026 in aad gaadhid? Ani ahaantayda sanadkan visionkaygu aada uma weyna. Ma doonayo inaan xirfado cusub oo kale barto. Waxaan doonayaa inaan xooga saaro xirfadahayga hore, khaasatan DevOps ama dev security opska iyo wixii lamida. Sidoo kale inaan qorshayaashayda iyo hadafyadayda gaadho sanadka dhammaadkiisa, iyadoo aan energygayga iyo naftaydaba aysan daalin. Saas darteed waxaa kaloo muhiima inaad la socotid energy levelkaaga.
Ma garan karo inay tahay wax aniga bes igu kooban, laakiin motivationka iyo firfircoonida maskaxdaydu waa mid isbedbedeli og. Like waqtiyada qaar waxaan ahay qof wax qaban karaa, si fiican wax u qaban karaa. Waqtiyada qaarna ma rabiba inaan wax qabto, waxaa rabaa inaan sariirtayda iska jiifo. So haddii aad sidayda oo kale xaaladahan oo kale martid, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid energydaada, waqtiyada aad firfircoon tahay, waqtiyada aad xoogaa slowga tahay oo aadan rabin inaad howlo qabatid, waxyaabaha keeni kara iyo sidii aad uga hortegi lahayd, sidii aad xilli kasta yacni balance u sameyn lahayd xilliga energydaadu sareyso iyo xilliga ay lowga tahay, si waxqabadkaagu uusan yacni u naaqusin, especially yacni maalintaada oo kale aad ku base garaysid. Tusaale oo kale, waxaad rabtaa inaad ogaatid xilliga ugu habboon ee maskaxdaadu firfircoon tahay. Anigoo kale waxaa laga yaabaa inaan subaxii firfircoonahay, howlaha adag ee fekerka u baahanna aan qabto subaxda hore. Dabcan waa haddii aad seexatay habeenkii, laakiin haddii aad habeenkii dhafartid oo scrolling iyo wax iska dadaawatid, maskaxdaada habeenkii daalisid, subaxii waxba ma aad qaban kartid. Waa inaad iyadana ka taxadartaa, waa inaad ogaataa waqtiga ugu habboon ee aad qaban kartid howlaha u baahan hal abuurka iyo wax soo saarka, fikirka badan, waqtiyada ku habboon, waqtiyada aad u baahan tahay inaad howla fudfudud qabatid. Sida anigoo kale, gelinka dambe, duhuradii, waxaa laga yaabaa inaan rabo inaanan waxba qabanin. So haddii lacala aan rabo inaan wax qabto, waa inaan like waxaan energy badan iiga baahnayn, fiirfiirin kaliya aan sameeyo. Taasna waa muhim inaad ogaatid waqtiyada ugu habboon iyo sida ay maskaxdaadu u firfircoon tahay, si aad ugu aadisid howluhu sida ay u kala u adag yihiin ama u kala fudud yihiin, aad ugu aadisid oo u balance garaysid. So ilaayo hadda waxaynu kasoo hadalnay inaynan xoogga saarin natiijada iyo outcome-ka, aynu xoogga saarno nidaamka iyo systemka aynu ku gaari lahayn hadafkeena. Waxaynu kaloo soo sheegnay goalka laftarkiisa waxaa ka muhiimsan inaad dejiso habkii aad ku gaari lahayd goalkaaga. Sidoo kalena waxaynu sheegnay inaad u baahan tahay vision guud ama aragti guud, wixii kuu qabsoomi kara sanadkan iyo waxyaabaha aad ku tala jirtid inaad qabsatid sanadkan, si aad u samaysid nidaam ku habboon iyo system ku habboon. Sidoo kalena waxaynu sheegnay inaynu ogaano waqtiyada ay maskaxdeenu firfircoon tahay si aynu uga faa'iideysano.
So ilaa hadda waxaynu lahayn system ayaynu u baahannahay inaynu dhisno iyo habkii aynu ku gaari lahayn goalkeena, laakiin sidee ayaynu systemka laftarkiisa u dhiseynaa? So qof kasta waxbaa u shaqeeya dabcan. Qaabka aan ani wax u qorsheynaya waxaa laga yaabaa inaysan adiga kuu shaqaynin, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa qaabka ugu macquulsan ee aan isleeyahay way u shaqeyn kartaa dadka intooda badan, aniguna aan adeegsado. First, waxaynu u baahannahay in aynu samaysano vision board wax la dhahayo.
So vision board haddii aadan hore u samaynin, waxa weeyaan in aad diyaarsatid sawiro ka turjumaya waxa aad rabtid inaad noqotid. Like tusaale, haddaad rabtid inaad noqotid qof cyber security ku takhasusay oo kale, inaad soo diyaarsatid qof expert ku ah ama qof hacker ah muuqaaladiisa, public speaker aa rabtaa inaad noqotid, inaad soo diyaarsatid sawiro ka turjumaya adiga oo yacni meel public ah hadal ka soo jeedinaya. So sawiradaas ka turjumaya waxa aad rabtid inaad noqotid ayaad soo diyaarsanaysaa. Dadka qaarkood waxay u diyaarsadaanin qaab caadiya, yacni sawiraday soo print gareeyaan, kadibna way isku dhedhejiyaan, gidaarka ayay ku dhejisadaan. So qaab kaloo sahlan waxa weeyaan inaad u diyaarsatid qaab digital ah. Anigana badanka labadaba waan adeegsadaa marmarka qaar, laakiin digitalka ayaan adeegsadaa. Digital ahaan waxaan isticmaalaa Pinterest. Yacni Pinterest badankiina waad garanaysiin ayaan u malaynaa. Pinterest waa application, so waad la soo degaysaa, yacni waad isdiiwaan gelinaysaa. Wuxuu leeyahay qeyb private vision boards ama mood boards aad samaysan kartid. So mood boardkaaga ayaad samaysanaysaa, yacni 2026 vision board oo kale ayaad ku qoran kartaa. Kadibna halkaas ayaad ku save garaysanaysaa sawirada aad jeceshahay ama waxaad jeceshahay inaad noqotid ee hamigaagu yahay. Like Pinterest wuxuu ku fiican yahay, sawir markaad search garaysid waxaad helaysaa waxyaabo badan oo lamida. Like marka hadda wax IT oo kale aad raadisid, wuxuu ku tusinayaa intan oo sawira oo yacni wixii aad raadisay oo kale ah. So taas waxay kuu saamaxaysaa inaad save dhahdid. Markaad save dhahdidna, qaybta Pinterestigaaga, qaybta moodboardkaaga aad ku pin garaysatid. So waxaad kaloo fursad u leedahay inaad kala jejebisid vision boardkaaga oo categories ka dhigtid. So ani ahaantayda qaybaha usii kala jejebiyaa, mostly sideed qaybood ayaan noloshayda ka dhigaa, yacni sideed category. Like kow, inaa qaybta careerkayga ama shaqo ahaantayda, wixii aan qaban lahaa oo kale ama wixii aan ka gaari lahaa. Then wixii sanadkaas aan rabo inaan study gareeyo, maxaa rabaa inaan barto. Kadib waxaa jirta qayb kale aan ugu talagalay wixii healthigayga la xiriira iyo sidii aan u horumarin lahaa caafimaadkayga, hadday ahaan lahayd cunto, fitness, like skin care, like wixii la xiriira, yacni wixii healthy la xiriira. And then waxaan haysanaa qayb cibaadada ah. Dabcan diinta waxaa rabtid inaad sanadkan ka gaadhid, qur-aanka dhamay rabaa, salaadan joogtay rabaa iyo wixii lamida. Sidoo kale waxaad u baahan tahay qayb homeka oo kale ayaan aniga leeyahay, oo yacni wixii aan guriga ka qabanayo, cleaning ha ahaato, dhardhaq ha ahaato iyo wixii lamida. And then waxaynu haysanaa qayb kale oo hobby ah. Hobby yacni way ka baxsan tahay xirfadaha, yacni waxyaabaha fanka u samaysid. Like ani ahaan oo kale, inaan wax sawiro oo kale waa hobby. Like waan maalin inaan painting sameeyo oo kale, inaan qoritaan sameeyo oo kale, taas yacni hobbygana gooni ayaan u saarayaa. Sanadkan maxaa ii qorshaysan inaan akhriyo? Reading oo kale waa ii hobby. So hobbygaagana category ayaa ka dhigaysaa. Then waxaynu u baahannahay qayb kale oo relationshipkaaga. Relationship keliya ma ahan yacni xaaskaaga oo kale, yacni familykaaga oo kale, asxaabtaada oo kale, sidii aad iyagana u horumarin lahayd. Sidoo kale waxaynu u baahannahay personal growth, yacni waxyaabaha self developmentiga, maskaxiyan, yacni mindsetkaaga wixii aad rabtay inaad bedeshid iyo wixii lamida. So adiga categorieskaagu way ka duwanaan karaan, waxay ku xidhan tahay waxa aad xoogga saaraysid, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad qaybo u kala jejebisid. So yacni vision boardkaaga, isla vision boardkaaga qaybahaas waa u kala jejebin kartaa.
Sidoo kalena plankaaga ama qorshahaaga sanadlaha ah categorigaas ayaad u qori kartaa, adigoo u fiirinaya qaybaha aad xoogga saaraysid. Qayb kastana waxaad ka dooran kartaa laba goal oo keliya oo aad rabtid inaad sanadkan gaadhid. So labada goal markaad qoratid, waxaad u baahan tahay inaad qoondeysid waqtiga ay kugu qaadan karto, adigoo u fiirinaya xaqiiqada markaas jirta iyo yacni dee intay kugu qaadan karto. Reality check aad sameynaysaa. Buug iyo qalin ayaad isticmaali kartaa, waxaadna qori kartaa
inta ay kugu qaadan karto bishii. Kadibna waxaa la rabaa inaad goalkaaga haddana ku base garaysid isbuucii intaa ka qaban kartid oo kale, maalintii qeyb kamida ka dhigtid, si uu u noqdo goalkaagu mid yaraa gaari kartid. Tool kale oo aad kuugu fududeynaya inaad goalkaaga kala jajabisid waxa weeyaan Notion. Notion haddii aad isticmaashid, waa qaabka ugu fiican ee aad goalkaaga u plan gareyn kartid sanadle ahaan, kadibna yacni quarter ahaan ama bil ahaan, isbuuc ahaan, adiga oo waxa dhan isku xidhaya. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Google Calendar oo kale, inaa maalin kasta time blocking samaysid, saacad kastana u qoondaysid goal gaara iyo qeyb noloshaada ka mida.
Ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay hal habit joogtay hal isbuuc, kadibna haddii aad ku guuleysan weydid ama aad seegtid, haddana dib u bilow. Muhiimadu waa inaad joogtaysid. Guulahaaga yaryarkaana u dabaaldeg. Ha isku cadaadinin inaad noqotid qof dhammaystiran oo wax kasta si perfect ah u qabta. Maxaa yeelay sanadkan 2026 waxaynu rabnaa inaynu guulaheena iyo goalasheena gaadhno si tartiib ah, inaga oo ku raaxaysanayna processka. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ka miro dhalin doontid oo gaadhi doontid hadafyadaada, ballamaha aad naftaada ka qaadayna aad oofin doontid. Insha Allah sanadka kan xigana aynu isla xisaabtami doono inaga oo ku guuleysanay hadafyadii aynu u qoondaynay sanadkan. Haddii aad ka heshay ama uu ku caawiyey muuqaalkan, fadlan like saar, share garee, subscribe dheh channelkayga. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aynu ka kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum.